Golaheennii wax kastaa jireen, hawshiisi dib ayay noogu bilaabantay. Mas-uuliyiinta shirguddoonkuna way la kulmeen mudanayaasha intii ay la kulmi karayeen. Laba mudanaa hadda soo qoray. Golihii sidaasuu hadda dib inoogu furmay.
Xubna baarlamaaniyo ciidamada la xulay xilka loo imadayo, xaajo weliba hadale xurmayga dardaarana aan idin xantooshe, xilkasnima ku qaato, xijiya, xijiya, xijiyo waa dardaarane. Marka hore xabaashiyo xaqa lagugu leeyiyo xusuusnaada, xusuusnaaday biheen.
Waxaa labadii kalfadhiga ugu dambeeyeyba horteenna yaalay xeerka caymiska oo aynu u diray guddigii dhaqaalaha. Kadib markuu golaha ku soo noqdayna tabashooyin dambe ay ka daba yimaadeen. Kadib waxaynu u saaray guddi gaar ah oo kale ahaa Mudane Nuur Cismaan Guuleed, Mudane Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, Mudane Axmed Maxamed Hurre, Mudane Abubakar Siciid Cali, Mudane Mukhtaar Ibraahim Xaashi, Mudane Sheekh Axmed Dayib Aadan, Mudane Sheekh Siciid Maxamed Ismaaciil, Mudane Saalax Maxamed Diiriye, Mudane Axmed Cabdi Ibraahim, Mudane Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed iyo Mudane Barkhad Jaamac Batuun. Xubnahaasaynu u saaray oo guddi gaara ahaa. Waxaa laydiin qaybiyey xeerkii oo asalkiisii ah iyo lifaaqii mudanayaashu taladii ay ku soo kordhiyeen. Waxaan weydiisanaynaa, haddii Ilaahay idmo, in guddigu mudanihii ay ugu talagaleen maalintaan idinka maqlaan akhriyeen raallahaada waaye. Lifaaqii waa sax, hawshii hore maalintii aanu ku jiray waa la akhriyey. Waxaan jecelahay xeerkaasi muddo badan buu dee inoo yaallay, waana laydiin qaybiyey, horaa laydinku qaybiyey. Xeerkii doodiisaynu gelaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudanayaashu waxaa muuqata notice iyo kama muuqdaan iyo diyaargarow hadda inuu jiro uma muuqato. Shalay markii aanu weydiinayna waxaa xeerkii nuquladii hore la qaybiyey yaaba laga yaabaa inaan meel badan lagu ogeyn, dib baynu u qaybinay. Waxaan jecel lahay xeerkaas lifaaqa ay mudanayaashu awoodda badan geliyeen iyo xeerka haddii ay jiraan waxay ka tageen oo aad tuhunsan tihiin oo aad ku kordhinaysaan in wakhti xeerka la geliyo. Waxaan filayaa haddii hal mar loo fadhiisto qofku 4 saacadood oo xidhiira hadduu fadhiisto oo si fiican u akhriyo, horena loo akhriyey, maalintii horena lifaaqii guddiga maaliyaddu ay soo gudbiyeen aynu akhrinay, markan dambena ay akhriyeen guddigu lifaaqan dambe ay soo gudbiyeen, qofku in badan oo fikira uu ka haystaa. Hadal badanna waa ti uu galo. Waxaan isleeyahay raggu intiisa badani wuxuun way ka akhriyeen. Waxaan jecelahay berrito horta maanta mudanayaasha haddii mudanayaal dowladda u diyaarsan ay jiraan, waxaan jecelahay in la qoro oo maanta taagan, gacantaa taagan, maanta u diyaarsan oo dowladdooda u diyaarsan tahay. Waaye suuragal ma aha, suuragal ma aha mudanayaashu iyagoo aan xeerkii ka doodin oo aanay doodgelin in cod loo qaado inta lifaaqa ah ee ay mudanayaashu keeneen. Xeerkanina waa xeer weyn oo saamayn dhaqaale yeelanaya, wuxuuna saamayn ku yeelanayaa bulsho badan. Waa xukun aynu dul saarayno ummaddeenna. Xukunkaas iyo judgmentka aynu ridaynaana waa inuu yeeshaa baaraandeg iyo fikir aad u badan. Qaybaha hawshaasi ka dhaxaysaana Aad iyo aad bay u badan yihiin, oo ama ha noqoto hay'ado dowladeed hawsha fulinaya, ama ha noqoto shirkado madax bannaan oo iyaguna hawsha tan gacanta ku haya, ama ha noqoto dadka shacabka ah ee lagu fulinayo xeerka, ama ganacsatada hantiilayaasha ah ee aynu ku fulinayno xeerkan. Hawl sahlan maaha. Waxaan jecelahay mudanayaal, waxaan jecelahay in xeerka aada loo soo akhriyo oo runtii aynu dee mas'uuliyadda qaadanno. Waxaa kaloo inoo yaallo isaguna u diyaara faynala xeerkii barakacayaasha oo isna aynu horay doodiisii u dhammaystiray. Waxaan jeclahay maalmaha codku inay israacaan oo aynu wakhti israacinno. Berrito waxaynu u soo diyaargaroobaynaa, mudanayaashu u soo diyaargaroobayaan xeerkii oo si wacan looga soo dooday, la soo falanqeeyey, wixii aynu ku kordhinayno qodobada laftigeeda. Ila guddi baynu u saaray, guddigu qodobada ay soo jeedisay lifaaqa ah waa kuwa inoo codayn doono, ugu dambaynta waa kuwa inoo codayn doono. Marka waxaynu u baahannahay in mudanayaashu ay aada iyo aada arrintaa iyada ah xil iska saaraan oo inta maqanna la gaarsiiyo, inta joogtaana ay ka howlgasho in xeerkaas si fiican loo soo dhaajisgareeyo, aynu isugu nimaadno. Waxaa kaloo berrito insha Allah hor iman doona golaha dhammaan mas'uuliyiintii xukuumaddu soo magacowday ee aan golaha la horkeenin, hadday yihiin wasiiro, ku-xigeenno, hay'ado madax bannaan, intaba guddiyadii gacanta ku hayay hadday cid ku dhiman tahay wixii documents ahaa isla maantaa soo gudbiyaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Berrina ha loo soo diyaargaroobo inaynu u codayno mas'uuliyiintaas iyo inaynu xeerkan oo aynu wakhti soo gelinay berrito wakhti dheer aynu ka doodno oo aynu isna wakhti dheer gelino haddii Ilaahay idmo. Marka waxaynu isku wargelinaynaa golaheennii wax kastoo ha jireen hawshiisi dib ay loogu bilaabantay. Wixii maxaan dhahdaa midmadooda jireena mudanayaashuna gaar bay uga wada hadleen, mas'uuliyiinta shirguddoonkuna way la kulmeen mudanayaasha intii ay la kulmi karayeen. Golihii sidaasuu hadda dib inoogu furmay ceeb la'aan iyo caloolxumo la'aan. Laba mudanaa hadda soo qoray inay dooda u diyaar yihiin. Marka laba mudano oo keliya dee inaynu hadda dooda furaa, waxaan umaya inaanay wax weyn samaynaynin. Dooda waxaynu u soo diyaargaroobaynaa berrito. Waxaan jecelahay mudanayaal, waxaan idinku adkaynaya berritoole 9-ka oo gowax waynu furanaynaa golaha. Waxaynu waa 30 daqiiqa inay naga qaataan mas'uuliyiintaas hadday ugu badato, ama saacad, 4 saacadood ugu yaraanna inaynu ku qaadanno dooda muxuuaha xeerkan. Sidaasaynu maanta furitaan iyo uun tambiih aynu hawsheenna ku dhammaysanaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Goluhuna waynoo xidhan yahay.